Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka qarxay deegaanka Baxdo oo hoostago gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug, meydad tira badan oo maanta halkaasi lagu soo bandhigay, saraakiisha Al-Shabaab oo la sheegay in lagu jebiyey dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Baxdo, iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo sheegay in 60 saraakiil oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay deegaankaasi. Guud ahaan khasaaraha dagaalkaasi inta uu la eg yahay iyo xaaladda deegaanka Baxdo iminka ay ku sugan tahay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu wado in toddobaadka nagu soo aadan uu u ambabaxo waddanka Imaaraadka Carabta oo noqon doonto waddankii ugu horreeyey ee uu u safro tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada. Haweenay si arxan darra ah loogu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo inta la afduubtay, la kufsaday, kadibna si arxan darra ah jirkeeda loo gogooyey. Sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa ciidanka militariga Soomaaliya oo liiska awoodda militariga uga saramaray dal ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo qaaradda Yurub. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dagaalkii maanta ka qarxay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saaka ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida channelkeenna ay u sheegeen dadka deegaanka, dagaalka oo socday dhowr saacadood ayaa waxaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo dhanka kale lagu soo bandhigay deegaanka Baxdo meydad tira badan oo la sheegay in ay ahaayeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Dhinaca Galmudug waxaa war ka soo saaray dagaalkaasi maanta ka dhacay deegaanka Baxdo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle. Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in saaka waa berigii hore Al-Shabaab weerar saf ballaaran ay ku soo qaadeen deegaanka Baxdo oo hoos tago magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in Al-Shabaab afarta dhinac ee deegaanka Baxdo ay ka soo geliyeen afar gawaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ha yeeshee ciidamada Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaankaba ay ka feejignaayeen weerarkooda kana hortageen, islamarkaasina afartii gawaari ee qaraxyada ka buuxday iyagoo aan qarxin gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale wasiirka ayaa intaasi ku daray in dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanka Baxdo looga saaray kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina looga dilay ku dhowaad 60 xubnood, halka dhankoodana ay ka dhinteen mid ka mid a culummada deegaanka oo dagaalka ka qayb galay iyo saddex carruur ah oo rasaastu ay ugu tagtay guryahooda. Al-Shabaab ayaa dhankooda goor sii horraysay sheegay in weerarka ay ku qaadeen deegaanka Baxdo ay ku dileen 27 maleeshiyo deegaanka ah. Ha yeeshee waxaa xusid mudan in ciidamada NISA ay deegaanka Baxdo ku soo bandhigeen meydad ay sheegeen inay ahaayeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horaanta toddobaadka soo socdo lagu wadaa in safarkii ugu horreeyey uu ku ambabaxo tan iyo markii dib loogu doortay xilka madaxtinimada, waxaana uu u baxayaa dalka dibiddiisa. Sida channelkeenna uu ogaaday, Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu u safro dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu ka helay casuumaad madaxweyne oo rasmi ah, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen channelkeenna. Madaxweyne Xasan ayaa la filayaa in uu la kulmo madaxweynaha cusub ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zayd, oo 13-kii Mey noqday amiirka Abudabi iyo madaxweynaha dalkaasi kadib markii uu geeriyooday walaalkiis Sheekh Khaliifa bin Zayd.
Wadahadallada ayaa diiradda lagu saari doonaa xoojinta xidhiirka labada waddan oo uu bilihii tegay dib ugu soo nooleeyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu go'naa xidhiirkaasi tan iyo bishii Abriil 2018-kii. In Madaxweyne Xasan uu Imaaraadka ka dhigto dalka ugu horreeyo ee uu booqanayo ayaa waxa ay diraysaa fariin siyaasadeed weyn oo gudaha iyo dibidda dalkaba ah. 5-tii sano ee lasoo dhaafay oo uu dalka xukumayey madaxweynihii sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Imaaraadka Carabta ayaa laga go'doomiyey siyaasadda Soomaaliya, lagana doorbiday Qatar, inkasta oo Soomaaliya ay xiriir ganacsi oo taariikhiya la leedahay Abudabi. Madaxweyne Xasan waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta inta aanu xilka qabanin u ololeyn jirtay in la hagaajiyo xiriirka Imaaraadka Carabta, maadaama si weyn ay ugu xiran yihiin Soomaalida oo ay wadaagaan dana ka waaweyn kuwa Qatar, si gaara ganacsiga. Dhacdo aad u foolxun ayaa ka dhacday saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Gubadley ee kala qaybiyo degmooyinka Kaaraan iyo Helwaa. Dhacdadaasi oo Axaddii dhacday ayaa dadka deegaanka iyo cid kasta oo maqla ku abuurtay murugo. Dhacdada naxdinta leh iyo murugada xambaarsan ayaa qayb ka ah dhacdooyin xidhiirsan oo muddooyinkan ku soo badanayay duleedka bari ee degmada Kaaraan, taasi oo ay sabab u tahay amni darro xooggan oo degmadaasi ka jirto iyo ciidamo militari oo fariisiimo ka dhigtay goobaha amni darrada ay ka jirto. Koox hubaysan ayaa waxay afduubteen hooyo shan carruura leh, islamarkaasina xaamilo ahayd, iyagoona kula kacay kufsi wadareed. Kadib markii ay kufsadeen, si arxandarro ah oo bini'aadantinimada ka baxsan ayayna u dileen. Haweenaydaasi oo lagu magacaabi jiray Xaajiyo Macallin Xuseen, oo ahayd xaas dhashay ilaa afar wiil iyo gabar, ayaa xilliga la kufsanayay waxay raadinaysay ari ka lumay, balse nasiib darro waxaa goob cidlaah ka helay dableyda oo si arxandarro ah u jirdilay ka hor inta aan la kufsanin, waxayna jejebiyeen qaar ka mida lafaha xubnaheeda iyo ilkihii oo ay ka jejebiyeen, sida ka muuqatay meydka marxuumadda. Ehelada marxuumadda ayaa ku eedeeyey maamulka degmada Helwaa inaysan caawinin kana gaabsadeen falkan si wax looga qabto. Aabba Macallin Xuseen ayaa janalkeenna u sheegay isagaoo murugaysan, indhihiisana ilmo ay ka daadanayeen. Aabba Macallin Xuseen ayaa waxa uu sheegay in hay-adda dembi baarista ee CID da ay ku xirtay baarista kiiska iyo meydkaba $500, balse taasi beddelkeeda meydka marxuumadda guriga ku soo ceshadeen, maadaama aysan awoodin bixinta lacagtaasi, sida uu qiray aabbaha dhalay marxuumadda. Hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska, ayaanan ka hadlin dhacdada naxdinta iyo murugada xambaarsan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, bogga Global Fire oo sanad walba soo saaro liiska awoodda militariga ee dalalka caalamka ayaa cusboonaysiin ku sameeyey xogtii sanadkan oo meelaha qaar isbeddello laga arki karo. Sida caadiga ahaydba, xagga sare ee liiskan waxaa lagu soo saaray waddamada Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Hase yeeshee, haddii la eego xagga hoose, waxaa isbeddel ballaaran laga dareemayaa liiska xagga hoose oo Soomaaliya kaalin wanaagsan ay soo gashay. Xogtan markii la shaacinayay horaantii sanadkan, Soomaaliya ayaa ka mid ahayd saddexda waddan ee ugu hooseeyo liiska awoodda militariga ee caalamka, waxaana ka hooseeyey oo keliya waddamada Kosofo iyo Buhtaan. Laakiin cusboonaysiinta dhammaan la sameeyey ayaa muujinaysaa waddan saddexaad oo ka hoos maray Soomaaliya, kaasi oo meesha ugu dambayso ka galay liiska. Dalkaasi waa Iceland oo ku yaallo qaaradda Yurub. Waddanka Iceland ayaana ka mid a dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga NATO ee Maraykanka uu hogaaminayo. Sida ku xusan xogtan la soo saaray, Iceland waxaa shacabkeeda ay ka heli kartaa 81,474 qof oo awood u leh inay militari noqdaan. 48,070 ka mid ah dadkaasi waxa ay xilli kasta diyaar u noqon karaan in loo qoro ciidanka qalabka sido sanad walba, waxaana da'da militariga soo gaaraa 1779 qofood. Balse sidaasi oo ay tahay, waddankaasi ma lahan ciidan dhisan oo militari ah. Waxaase uu waddankan leeyahay nidaam difaaca hawada ah, ciidamada ilaalada xeebta u qaabilsan, booliis iyo ciidamada maamulka. Militariga Iceland lama dhisin tan iyo sanadkii 1869-kii, balse waddankan waxaa xubin uu ka yahay isbahaysiga NATO Ee ugu awoodda badan caalamka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.